الحمد لله رب العالمين الجواد الكريم الهادي إلى سبيل الرشاد المآن بالتفقه في الدين على من لطف به من العباد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeeni Cumdatu Saaliki wa Cuddatu Annaasik, Kitaabu Asalaa, baabu lmawaaqiit. Waxaynu ka bilaabaynaa maanta waman jahila dukhuula alwaqti faakhbarahu hiqat can mushaahadatin wajaba qabuuluhu aw ijtihaad aw can ijtihaadin falaa, falilacmaa aw albasiiri alcaajizi can alijtihaadi taqliiduhu lalqaadiri calayhi, ويجوز اعتماد مؤذن ثقة عارف وديك مجرب، فإن فقد الأعمى أو البصير مخبرا اجتهد بورد ونحوه، وإن أمكنهما اليقين بالصبر، فإن تحيرا صبرا حتى يظنا، فإن صليا بلا اجتهاد أعادا وإن أصابا، إلى آخر ما هناك. Casharka maanta sheekha waxa uu kaga hadlahayaa afar mas'alo, mas'alo walbana wax yar oo tafsiila ayaa ku jira. Marka casharku wuxuu ku soo aruurahayaa masaa'il afar ah. Masalada koowaad waxaa weeye qofka garan waayey salaadii wakhtiga inuu soo galay in kale. Qofka garan waayey maxaa la rabaa inuu sameeyo? Waa masalada koowaad. Masalada labaadna waxaa weeyaan qofka xilligii salaada markay soo gashay uu ku yimi maanic u diidahaya salaada inuu tukado, u diidahaya uu ku yimi salaaddii wakhtigeeda markuu soo galay kadib, isagana wuxuu samayn lahaa. Masaladaasoo aynu raacin doonno saasoo kale qofkii markaa iyadaa maanicii uu ka zuulay salaaddii wakhtigeeda weli aan bixin, isagana muxuu samayn? Masalada saddexaad waxaa weeyaan salaadihii tegay qaabkii loo soo qadayn lahaa. Masalada afraadna waxaa weeyaan muxuu samaynahayaa qofka salaad ama ka badan ay ka tagtay laakiin aan garanayn salaaddii ay ahayd. Maalin baa salaad inay ka tagtay buu ogyahay, laakiin ma duhur bay ahayd, ma casar bay ahayd, ma garanahayo, ama salaado saa kaga tegey. Qofka isagana maxaa laga rabaa inuu sameeyo? Masaa'ilka afarta ayuu sheekhu markaa ka hadli doonaa. Masalada ugu koowaad buu ka bilaabay. Qaala raximahu allahu tacaala: waman jahila, qofkii garan waayey, jaahil ka noqda, dukhuula alwaqti, waqtigii soo galitaankiisii qofkii jaahil ka noqda, yacni waqtigii salaada inuu soo galay in kale. Mathalan maalin cirkoo dhan daruur ay isxirtay oo qorax aysan jirin, ma duhur baa la gaaray, ma casar, wixii buu garan waayey. Ama qof xabsi ku jiro oo kale oo bannaankiiba loo diiday, waxuu wakhtiga kala socdan aan haynin, qofkaas muxuu samayn lahaa? Waman ruuxii jahila ka jaahil noqda dukhuula alwaqti, waqtigii salaada soo gelitaankeedii qofkii jaahil ka noqda ee isagu markaa iyadaa garan waaya asbaabtaa aynu sheegnay darteed, fa akhbarahu hiqatun, qof hiqa ahoo lagu kalsoon yahay uu sheego, can mushaahadatin, aragti wakhtiga uu arkay xaggeedana uu kaga sheego, wajaba waxaa waajib ku noqonaysa qabuuluhu, inuu aqbalo kaa waxa uu sheegay. Aw can ijtihaadin, aw akhbarahu hiqatun, ama qof hiqaa wuxuu u sheegay wakhtigii inuu galay, laakiin mushaahado uguma sheeginaya, can ijtihaadin, ijtihaad ayuu markaa iyadaa ugu sheegay, falaa ay falaa yasixu taqliiduhu, inuu markaa iyadaa taqliidiyo markaa iyadaa lama ogola. Halkan wuxuu leeyahay qofka haddii salaadii wakhtigeed uu garan waayo oo qof garatay wakhtigii oo soo arkay uu ku yidhaahdo salaadii wakhtigeedii way gashay, anaa ceedda soo arkayoo wakhtigii salaada way gashay, oo cilmi mushaahada wakhtigii salaada uu ugu sheego, wuu ka qaadan, salaadiina wuu tukan. Ama qof isagoo kale ah oo sida isagaba u garan waayey salaaddii u garan waayey wakhtigii inuu soo galay, ee intuu ijtihaaday adilo ijtihaad ah kuwa aynu gadaal ka sheegi doonno uu ku ijtihaaday darteed ku ogaaday wakhtiga, qof kale isagii kuma dayan karo, ijtihaadka isaa iska leh. Qofkan kale isagana waxaa laga doonaya inuu ijtihaado, allaahuma inuusan awoodinba ijtihaad inuu samayn karin wey, waana uu sheegi doonaa insha Allah. Marka waxaa weeyaan lama ogola qof ijtihaadkiisa, lama ogola, taqliidna lama ogola. Saddex xaalaba. Xaaladda koowaad waxaa weeyaan Midda ugu horeysa, qofka hadduu waqtiga ogaado, yacni isagii baa wuxuu ogaaday waqtigii salaada inuu soo galay. Qofka noocaas oo kale ah ijtihaadna lagama rabo, wax laga doonahayana ma laha. Marba hadduu ogaaday waqtiga salaada inuu soo galay, salaadda waa inuu tukadaa. Ta labaad waxaa weeye, isaga ma ogaan, laakiin qof hiqa ah baa u sheegay salaadii inay soo gashay, cilmi ahaan buuna ugu sheegay inuu arkay salaadii inay soo gashay. Xaaladda saas markay tahay, inuu isaga ijtihaada laga dooni mahayo. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, qof mujtahidna ma taqliidi karo, waayo qof baaba soo taagan oo dhihi salaadii way soo gashayba. Tan saddexaadna waxaa weeye, aadaan buuma maqlayba maalin qorax ay tahay oo roob uusan jirin, daruur aysan jirin, buu aadaankiibuu maqlay. Aadaanka uu maqlahayana waa aadaan uu ogyahay, qof horey loo tijaabiyey oo aadaankii iyo waqtigii aqoon u leh way waxa adimay. Marka uma baahno, qolkiisuu ku jiraa, aadaankii markuu maqlay aayar buu salaadiisii iska tukanhayaa. Saddexdaa xaalo marka qofka haysta, ijtihaadna laga dooni mahayo, qof ijtihaaday inuu taqliidiyana looma ogola. Marka tiibuu kuu sheegaya, wuxuu ku yidhi: waman ruuxii jahila garan waaye dukhuulal waqti, waqtiga salaada inuu soo galay, oo fa akhbarahu markaa uu sheegay hiqatun dukhuula alwaqti, salaada waqtiga inuu soo galay buu garan waayey, matalan qof jeel ku jiro oo kale, xabsi, ama maalin markaa iyadaa daruur fara badan ay jirto oo aan waxba la kala saari karin. Fa akhbarahu markaasaa wuxuu u sheegay hiqatu, mid hiqa ah ayaa wuxuu u sheegay can mushaahadatin, mushaahada ayuu kaga sheegay in salaadii waqtigeedii inuu soo galay inuu ogaaday oo og yahay ayuu markaa iyadaa u sheegay. Wajaba waxaa waajiba qabuuluhu, kaa inuu ka aqbalo ayaa waajib ku noqonaysa. Aw can ijtihaadin falaa, maxaa laga wadaa? Aw akhbarahu hiqatun u qadar, yani inuu u qabro uu u sheego qof hiqa ah, laakiin cilmi iyo mushaahado uguma sheegahaya, can ijtihaadin waa qof ku ijtihaaday salaadii waqtigeedii oo intuu qiyaasay wuxuu soo saaray salaadii waqtigeedii inuu soo galay. Kaa wax baarbaaray ee intuu dadaalay waqtiga salaada soo helay, kaa ma taqliidin karo hadduu isagu intaasoo kale samayn karo, waayo mujtahidda mujtahid ma taqliidinahayo. Falaa maya, falaa yasixu, markaa taa ma ansaxayso. Tii buu marka kuusii tafsiiliyo, wuxuu ku yidhi: falil acmaa, kii indhoolaha ahaa, aw ilbasiiri alcaajizi, ama kii aragga lahaaye laakiin aan ijtihaadi karin, alcaajiz can ijtihaad baa laga wadaaya, can ijtihaadi ijtihaad aan samayn karin, waxaa u sugnaaday taqliiduhu, mujtahidkii inuu markaa iyadaa taqliido ayuu leeyahay. Qof indhoolo ah iyo qof caajiz ah oo labadoodiiba aanan ijtihaadi karin oo aan ma aragti ka ama waqtiyadii buusan garanayn ama wax lagu ijtihaaduusan garanayn, kan indhaha leh ama kan indhoolihii laftiisa, isaga laftiisu ma ijtihaadi karo. Waxay leeyihiin taqliiduhu ay taqliidu lmujtahid, mujtahidkii inay taqliidaan bay leeyihiin. Lalqaadiri calayhi maya, laakiin kii awooday inuu ijtihaado isagu markaa iyada ma taqliidi karo kii mujtahidka ahaa. Marka kii indhoolaha ahaa hadduu ijtihaadi karo ama kii indhaha lahaa hadduu ijtihaadi karo, ku kaloo ijtihaaday ijtihaadkiisii ma qaadanhayaan. Hadduu marka wuxuu kuu sheegay marka dalaa'il lijtihaad, waxyaabaha qofka calaamado u noqon kara si uu ijtihaado ayuu qaar ka mid uu tusaale kaasiin, sidaad kuwa kalena aad ugu qiyaas qaadato. Waxyaabaha hadda soo socda oo dhan waa maxay? Ma aha inaad waqtigii ku ogaa waqtigii inuu galay waxaad ku ogaanaysaa oo calaamado ahaan ay kugu noqonahayaan si aad ugu ijtihaado waqtigii inuu soo galay. Waa kan marka: wayajuusu waxaa bannaan ictimaadu mu'adinin, mu'adin cuskashadiisa, mu'adinkaasoo hiqatin lagu kalsoon yahay, mu'adinkaasoo caarifin garanahaya xilliga salaadaha ay soo galaanna garanahaya. Mu'adinka labaynu u kala qaadaynaa. Mu'adin aadaankiisa la yaqaano oo mathalan ma aragtay hiqo ah oo inoo adimay xilli daruur iyo waxba aysan jirin, kaa isaga wuxuu la mid yahay cilmi nafsigii iyo ikhbaar can mushaahada iyo mu'adinkaas waa isku darajo, qeybta horey ku jiraan. Nin mu'adin ah oo adimay xilli qorax ay jirto, daruurna aysan jirin, isagana waqtiga garanahaya, markuu aadaanka ku dhufto salaadii waabad iska tukanaysaa. Hadda ka la sheegahaya marka kaama aha.
Hadda midka la sheegahaya waxaa weye, sheekh wuu ijmaaliyey waa mu'adinkii addimahayey iyadoo daruurtii ay jirtay. Waa daliil iyo calaamad bay kuu noqon ina ijtihaado ee horey ka raaci maysid. Wayajuusu waxaa bannaan ictimaadu mu'adinin, mu'adin ictimaadkiisa way bannaan tahay, cuskashadiisa, hiqatin, mu'adinkaasoo lagu kalsoon yahay, caarifin, waktigana garanahaya, fii yowmi khaymin u qadar. Marka maalin daruureed, maalin daruur ay jirto, marka iyada waxaa weeyaan intaad ictimaado baad ku ijtihaadi kartaa. Oo kii keymka inuu yahay waxaa u daliil ah, wuxuu kaluu kugu xijiyey wadiikin mujarab buu kugu xijiyey. Marka diigga mujarabka ah iyo aadaanka maalinka daruurta ay jirto labadaba waa wax aad kaga qiyaas qaadanayso inaad ku ijtihaaddo waktigii inuu soo galay iyo in kale. Wadiikin iyo diiq, diiqaasoo mujarabin la imtixaanay oo markaa iyadaa la ogaaday waktiga inuu addimo salaadu ay soo gasho. Ayib, matalan salaadii fajarka ahayd xabsi buu qofkan ku jiraa, salaadii inay soo gashay in kale ma yaqaano, wax u sheegayna ma laha, inuu ijtihaado u baahan yahay. Calaamadaha uu isticmaali kara waxaa ka mid ah diiq oo kale. Diiqi baa maaragtay ciyey. Marka diiqa dhawaaqiisu macnaheedu ma aha salaadda way soo gashay wuu tukanhayaa, laakiin dhawaaqa diiqa wuxuu keenahayaa inuu ka dhigto daliil wakhtiga salaada uu soo galo. Marka uu ku ijtihaadi, diiqan xilligan hadda uu dhawaaqay talow ma xilliyadii salaada uu noo dhawaaqi jirayba? Diiqan wakhtiga salaada mooyaane wakhti kale ma dhawaaqo. Subaxii markuu dhawaaqahayo, adigu markuu ii dhawaaqo waan weysaysan jiray, kadibna salaadaa soo geli jirtay, waan tukan jiray. Marka ma ujeedaa, waa calaamad ee ma aha isagii laftiisii aadaankii ma aha, laakiin waa calaamad aad ku garanayso. Diiqan waxaan ku naqaanaa habeenkii oo dhan wuu aamusan yahay, maalintii o dhan wuu aamusan yahay, xilliga salaada markay gaarto unbuu ciyi jiray. Marka markuu qayliyo waxaan dhihi hadda waxaa waaye xilli salaad bay calaamad u tahay, iga hubi kada ilaa aakhiri, qiyaas baad ku samaynaysaa. Marka waa uun ijtihaadkii buu soo gelahayaa diiqa markaa iyada. Aadaankii saasoo kale maalintii qeymka ahayd haddii muadinkii markaa iyada maaragtay iyadana uu adimo, iyadana qiyaastaasoo kale unbaad kaga qiyaas qaadanaysaa oo waxaa weeye waa sidaas. Wayajuusu waxaa bannaan ictimaadu muadinin, muadin ictimaadkiisa waa iska bannaan tahay, cuskashadiisa, hiqatin hiqa oo caarifin waqtiga yaqaana oo markaa iyadaa adima maalin markaa daruur ay jirto, iyo wadiikin diig, diigkaasoo mujarabin mujarab ah, oo labadaba waxay ka mid yihiin adilada markaa lagu ijtihaadahayo. Marka wuu eegi oo wuxuu eegi muadinkan miyuu adimay, diiqanna miyuu qeyliyey waqtigii caadiga ahaa mise waqtigii ka hor? Waqtigii caadiga ahaa ee salaadaha la adimi jiray miyuu qeyliyey mise ka hor? Marka iyada wuu fiirin. Haddii marka malihiisa ay ku badato waqtigii inuu soo galay, wuu tukanahaya, ijtihaadka lagu sheegahayo wakaa. Fa in faqada, marka hadduu waayo, alacma kii indhoolaha ahaa hadduu waayo, aw ilbasiiru ama kii wax arkahayay ee aragga lahaa, mukhbiran wax u sheega hadday waayaan waktiga. Guri cidluu iska joogaa qofkan, waa indhoolo wey, wax waqti u sheega ma haysto. Basiirkii saasoo kale wax u sheega waayey. Ijtahada wuu dadaali, indhoolihii wuu dadaali, kii basiirka ahaana wuu dadaali, ijtihaad buu la imaanahayaa biwirdin wa naxwihi, yacni wardi iyo wax la mida. Oo mathalan xilli salaad, mathalan laba salaadoo isku dhow oo kale, duhur iyo casar oo kale ama maqrib iyo casar oo kale ayuu wax samaysan jiray oo intuu u fariisto mathalan hadduu Ilaahay ku ama hadduu wuxuuba iskaga jirayba xalaquu qaadan jiray darsi ah. Xalaqadaa darsiga markay bilaabatay dhammaatana wuxuu ahaan jiray waqtiga bacda duhur baa la geli jiray, xalaqadu waxay dhammaan jirtay casarkii bay dhammaan jirtay. Ama hadduu Ilaahay ku roon yahay salaadii duhurkii buu tukaday, laakiin casarkii ma garanahayo goortuu soo geli lahaay in kale, laakiin hawl uu qabsan jiray baa jirtay oo hawshaa markuu dhameeyay salaada casarka ay soo geli jirtay. Ama bacda salaati almaqribi oo kale wuxuu u fariistay qur'aan akhris, qur-aankii wardiga uu akhrisan jiray markuu dhameeyana wuxuu ku xijin jiray salaada cishaha ayuu markaa iyadaa ku xijin jiray. Marka ijtahada biwardin wanaxwihi.
Saasoo kale waxyaabaha lagu ijtihaadi kara waxaa ka mid a dadkan waa maxaabiis, bajaal bay ku jiraan, laakiin wuxuu ogyahay qadada in loo keeni jiray xilliga salaada duhurka. Marka qadadiisa markuu cuno iska tukan, laanna wuxuu ogyahay qadadan waxaa la keeni jiray xilliga salaada duhurka ayaa la keeni jiray. Mar haddii marka xilligii wuuna ogaaday oo hore uu ogaa maalmihii hore, yacni qadada kowdii barkaa la keeni jiray ilaa aakhirihi, sidii ba u socotaa, waqtigii buu garan waayey. Markuu qadeeyey unbuu haddana salaadiisii buu ku xijinhayaa. Markaa iyada ijtihaada wuu dadaali biwardin, wardi markaa iyada uu akhrisan jiray oo qadarkiisa uu garanahay ayuu ku dadaali, iyo wa naxwihi wixii la midka ahaa markaa iyada ah, wardi iyo wixii la midka ah, khiyaado oo kale. Matalan maaragtay waxbuu toltolaaba maraha maradu toli jiro, marada markuu dhammeeyana waqti salaad waqtigeedaa soo geli jiray. Marka qiyaas buu ka dhiganhayaa. Wa in amkanahum alyaqiinu bisabri, marka waxaa iska tiraahdaa ay wayajtahidaani, way ijtihaadahayaan. Wain amkanahumaa haba u suuro galo alyaqiinu yaqiintii bisabri, sugitaan waqtiga ay sugaan ama sabarba yaqiin ha ugu suuro gasha inay ku gaaraan waqtiga inuu soo galee, way sii ijtihaadi karaan. Mathalan guri gudihiisu qofkii ku jira, markaasaa wuxuu arkay xilligii salaadii duhurka inay soo gashay, kowda iyo barka bay duhurka soo, saacaddii buu fiiri, wallahi kowda iyo barkii bay ku taagan tahay. Wuuna ogyahay xilliga salaada ay soo geli jirtay kowda iyo barkii inay ahayd. La dhihi maayo marka guriga intaad ka baxdo oo cadceedda aad istaagto oo aad fiiriso harkii oo kadib ma aragtay guriga kusoo noqo, oo laannu markuu banaanka u baxo cadceeddii uu fiiriyo oo xilligii zawaalka uu ogaado, haddii yaqiin buu gaaray. Marka yaqiintaas looma baahna, soo guriga ku jira hadduu buu ijtihaadi karaa, soo gurigiisa ku jira ayuu ijtihaadi karaa. Nacam. Wain amkanahum way ijtihaadahayaan, wain amkanahum haba u suuro gasho alyaqiinu yaqiintii bisabri, sabr ha ugu suuro gasho haddii la rabo way ijtihaadi karaan. Xilligii salaadii buu garan waayey inay soo gashay in kale, laakiin wuxuu ogyahay dad soo socdo nus saac kadib waqtiga salaada u sheegi kara. Waxaa kaluu leeyahay uu samayn karaa isagoo gurigii jooga inuu ijtihaado, oo matalan hadduu Ilaahay kula website-ka uu fiiriyo salaadii waqtigeedii maxaa ama la gaaray ilaa aakhirihi, ama saacadii wax uu fiirfiiriyo wuu awoodaa. Marka sugi mahayo qof inuu yimaado uu dhaho salaadii waqtigii waa la galay, wax saas, intuu iska ijtihaado salaadiisa tukanahayaabaa laga wadaa hadday markaa iyada wax usoo baxaan. Fa in taxayaraa, marka hadday wareeraan, tatniyadu waa kii indhoolaha ahaa iyo kii basiirka ahaa. Fa in taxayaraa, marka hadday wareeraan way garan waayaan waqtigii, saacadihii waxba iskaga dhex qasmay, waaba qofkii saacaddii waaba eegay laakiin wuu garan waayey, talo horta ma 12-kii barkay ahayd duhurkii mise kowdii barkay ahayd, wuuba garan waayey qofkii. Ama wallaahi waqtigii iyo wuuba yaqaanee safar buuba iska galayoo waddan kalu tago, awqaaddii waxba iskaga dhex qasmay. Marka wixiibuu ku wareeri waay, xisaabtii baa usoo bixi weysay. Marka fa in taxayara, hadday wareeraan, sabaraa, way sugahayaan, xataa yadunnaa, ilaa ay u maleeyaan. Marka haddiiba taxayur meesha u yimaaday, marka waa inay yara sugaan ilaa wax un ay u soo baxaan. Fa in sallayaa, marka hadday iska tukadaan, hadday salaadii iska galaan bila ijtihaadin, ijtihaad la'aan, iyadoo qofna uusan u sheegin, iyagana aysan ogaan, ijtihaadna aysan samayn, ay salaadda iska galeen. Mathalan qof baa yani barqadii buu seexda, adigu duhurkii meelahaasuu soo kacay, saacad ma haysto, korontadii waa tagtay, cirkii waa wada roob, waxba waa kala garan waaye, ma duhur baa la gaaray, ma weli waxbaa ka dhiman, haddi waaba soo kacaye, ma 11-kii iyo barkiiba mise waa kowdii iyo barkii baa la gaaray, wixiiba qofkii waa garan waaye. Aayar buu intuu iska weysay iska tukaday, isagoo aan ijtihaad samayn, wax aan baarbaarin, aanan waxyar sugan oo aanan sabrin buu iska tukaday salaadii. Fa in sallayaa, marka hadday tukadaan bila ijtihaadin, ijtihaad la'aan, acaadaa, way soo celinhayaan salaada. Wain asaaba, waqtigaba ha tukadeen, laanna salaada waqtigeedii baa loo baahan yahay, imaa yaqiin imaa dhanni in lagu tukado baa marka iyadaa loo baahan yahay. Marka haddii aan labadiiba la haynin, waxaa weeye ma aragta, xataa markay salaada u dhammaystay kadib wuxuu yaqiinsaday xilliga salaada uu tukaday xilliga duhurka inay ahayd, salaadaas ma ansaxaysa, waa inuu markaa kusoo celiyaa. Naam. Halkaa marka masaladii ugu horreysay ayuu ka baxay. Masaladan waxaa ku soo aruurtay qofka salaada hadduu garto waqtigeedii, waqtigiibuu ku tukanahayaa. Hadduu garan waayo oo qof markaa iyada arkay uu sheegana, qofka ayuu raacahayaa. Haddii qof isagoo kale ah intuu waqtigii garan waayey.
Isagoo iskaga ijtihaaday waqtigiisa, ijtihaadkiisii ku raaci mahaya, isagana waxaa la rabaa inuu ijtihaado, ijtihaadkiisa wax tuso, ama markaa ha iswaafaqeen ama ha iskhilaafeen. Laakiin qofka hadduusan markaa iyada ijtihaad samayn karin, sida qof aan awqaadii salaada garanaynin oo kale, ama qof maaragtay acma oo indhoolo ah waxba aan kala saari karin hadduu yahay, markaa way bannaan tahay inay ijtihaadkii markaa inay sameeyaan, way iska bannaan tahay. Marka dalaa'ilka lagu ijtihaadahayana waxaa ka mid ah waxyaaba fara badan, oo waxaa ka mid ah saacadahan aan xirannahay oo kale, waxyaabaha aynu ku ijtihaadaynay ka mid tahay, oo markaad saacaddii fiiriso, salaadii duhurka waqtigeeda 1:30 bay soo geli, saacaddii 1:30 bay markaa iyadaa ku tiri, waxaad leedahay saacaddan waa saacad ii saxan, way fiican tahay, salaadda saasaan ku tukanahaya. Ama barnaamij yar baaba kugu jiro aadaankii ah, isagii baa kugu sheegay waqtiga salaada inay markaa iyadaa soo gashay, waad iska fiirinoo marka talo magaaladaadi miyaa meeshan mise magaalo kale wey tawqiidka uu sheegahay. Ha, ilaa ma ogta abkan waxaa laga yaaba in magaalo kale iska haystaba oo saacad qaldanba uu kuu sheego. Marka waa inaad hubaysaa magaaladii miyaa mise magaalo kale waayo. Waxaas ijtihaadka lagu sheegay waxaas wey, waa intaa yarta ayaan marka uu ku ijtihaaday qofka. Haddii marka ijtihaadka uu salaadii ku helo, qasab ma aha inuu banaanka u baxo oo marka iyadaa uu yaqiin uu raadiyo, bal isagoo gudaha iskaga jira ayuu markaa iyadaa iskaga tukanaya ijtihaadkiisii. Haddii marka uu ku wareero wixii ama uu waxba garan waayo, uu iskaga dhex yaacaan oo uu iska shakiyo, marka waxaa la doonayaa inuu yaro sugo ilaa uu wax un maleeyo ay wax u kala baxaan. Ijtihaad la'aan marka qofka hadduu tukado salaada, waa inuu kusoo celiyo koley haddii xataa waqtigii uu tukaday. Masalada koowaad wey. Masalada labaad marka waatan: wain madaa min awali lwaqti maa yumkinu fiihi asalaa. Masalada marka waxaa weeyaan waa masaladii maaragtay hujuumu almaanici bacda dukhuuli lwaqti, qofkii in maanic markaa iyada uu kusoo dariyo salaadii waqtigeedii markuu soo gala kadib. Salaadii duhurkii baa soo gashay. Salaadii duhurka markay soo gashay, awal salaada markay saa u soo gashay oo la joogo qadar inta ugu yar ee salaada faradka lagu tukan karo kadib baa qofkii uu waashay ama gabadhii caadadii baa heshay, yacni maanic baa ku yimi, soo ma arkaysid? Fi haadihi alxaala waxaa weeye waxaa la doonahayaa salaadaas waa lagu leeyahay qofka. Gabadhii salaadii duhurkii baa la adimay, dhowr daqiiqa ka soo wareegatay, qadar salaad duhur lagu tukan karo, inta ugu yara salaad lagu tukan karo, ama 5 daqiiqa ama 6 daqiiqa waxay noqotoba baa ka soo wareegatay, caadadii baa ku dhacday. Marka kolkay caadada ka qabaysata, waxaa la doonahayaa salaadaas inay tukato ayaa markaa iyadaa la doonahaya. Ama qofkii waaba waashayba, markii la adimay waxyar kadib buu waashay qofka, isagana waxaa la doonahayaa waaguu soo miirsado salaadaas qadarkii uu tukan lahaa ay soo gashay ee uu ka waashay waa laga rabaa isagana inuu soo tukado ayaa laga doonahaya. Masaladaas markuu sheekhu sheegay wuxuu yidhi: wain madaa, hadduu tago, min awali lwaqti, waqtiga awalkiisa, maa qadar hadduu tago, yumkinu ay suuragal tahay, fiihi dhexdiisa, asalaatu, salaad ay suuragal ku tahay, yacni salaadii awalkeedii hadday socdaan zaman ay suuragal tahay qof inuu markaa iyadaa salaad tukado, fajunna, qofkii markaa uu waasho, aw xaadat, ama gabadhii caado ay hesho, wajaba alqadaa'u, qada ayaa waajibahaya. Wajaba alqadaa'u, qada ayaa waajibahaya. Salaadaas waa lasoo qadaynaya. Salaaddu marka hadday tahay salaad lagu jamcin jiray, iyada iyo midii lagu jamcinahay baa lasoo qadaynaya. Cinda Shaaficiya duhurkii casarkii waa laisla soo qadayn, maqribkii cishihiina waa laisla soo qadayn. Masalada waxaa la mid ah masale cashirka horena aan kusoo sharaxnay oo waqtigii la oran jiray waqtu addaruura oo kale la oran jiray, qofkii maaragtay maanica markaa iyada uu ka qaadmay, zawaalu lmaanic qabla khuruuji alwaqt, walow hal Allahu akbar in la dhaho salaadda iyadoo ay ka harsan tahay baa qofkii waaba miirkii baa usoo noqday, gabadhii daahir bay noqotay. Markay saa daahir u noqotayna salaaddii waa baxay waqtigii, salaaddii kalaa soo gashay. Salaadaas marka ay daahir ka noqotay iyadoo Allahu akbar ay ka harsan tahay waa laga rabaa inay markaa iyadaa soo qadayso. Wamataa faatat ilmaktuuba, masaladii kale ayuu sheekha gala iyo saddexaad oo ahay salaadaha kaa taga see loo soo qadaynaya.
Wamataa goorkii faatat ilmaktuubatu salaadii faradka ahayd ay kaa tagto bicudrin cudurna ay kaaga tagto, nudiba waxaa sunna ah alfawru, waxaa sunno ah alfawru markiiba in markaa iyadaa lasoo qadayo waa sunno. Wamataa goorkii faatat ilmaktuubatu salaad farad ay kaaga tagto bicudrin cudur, sida hurdo iyo nisyaan iyo wax la mida, salaad farad hadday kaaga tagto, nudiba waxaa sunno ah alfawru durba in markaa iyada aad soo qadayso, filqadaa'i qadihi inaad markiiba soo qadaysa ayaa sunno ah. Waa sunno, waajib ma ahe, waa sunno. Qowlkaana waa qowlka Shaaficiyada. Xanaabilada iyo culamo kale waxay qabaan in markaa iyada waajib ay tahay, iyagoo markaa iyada qaadanaya daahirka xadiiska Nebiga sal Alla alay wasalam, qofka salaad ay ka tagto waa in markaa iyada uu soo qadeeyo markuu soo xasuusto. Waana xadiis Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan. Waman ruuxii faata ay ka tagta almaktuubatu salaadii maktuubada ahayd bicudrin, Shaaficiyadu se way kala qaadeen, waxay u kala qaadeen bicudrin iyo kayru cudur. Waxay dhaheen biduuni cudur hadday kaga tagto waajib wey inuu qofku markiiba uu tukado. Haddii cudur markaa iyada ay kaga tagto waxaa weye waa sunno inuu markiiba uu soo guto. Wamataa goorkii faatat ay tagto almaktuubatu salaadii faradka ahayd bicudrin cudurdaar markay hadday qof kaga tagto, nudiba waxaa la sunneeyaa alfawru markiiba inuu qofkii tukado fi lqadaa'i markuu soo qadaynahayo. Nudiba waxaa la sunneeyaa alfawru markiiba fi lqadaa'i qadihi inuu soo guto. Wa in faatat salaaddii hadday tagto biduuni cudrin cudurdaar la'aan, oo qofkii markaa iyada isagoon cudurdaar lahayn gaboodfal iyo maaragtay dayac uu salaadii dayacay darteed salaada qofka hadday kaga tagto, wajaba markaa waxaa waajiba alfawru markiiba inuu soo qadayo. Wax walba wuu ka hormarinhayaa oo horey buu kasoo qadaynhaya, inuu shaqo markaa uu gacanta kula jira mooyaane, oo intuu shaqada gacanta uu kula jira uu ka dhamaynhaya iyo waxyaabaha noocaas oo kale, iyagu waa cudur. Wasawmu soomkiina ka salaati waa salaadii oo kale. Soonkana waa saas oo kaleo, hadduu cudur kaaga tago waa sunno inaad markiiba aada soo qadayso, waa sunno. Cudurdaar la-aan hadduu kaaga tagana waa inaad markiiba aada soo qadayso ayaa waajiba. Wasawmu soomkiina ka salaati salaad weeye. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah taraakhiihi soonkii in la dibdhigo liramadaan alqaabili, ramadaanka soo socda ramadaan soonka in loosii dibdhigo iyadoo waa xaaraan. Marka soonkii waa salaadoo kale ku yiri, laakiin wuxuu kaga duwan yahay isagu zaman buu leeyahayo. Soonkan lagugu lahaa maalin iyo laba iyo saddexba ee cudurdaarka kaaga tegay waa inaad soo qadayso, oo inaad markiiba soo qadayso waa sunno oo waa dib dhigi kartaa, laakiin waxaa xaaraana ramadaanka kale inaad gaarsiiso cudurdaar la-aan inaad gaarsiiso ayaa xaaraana. Haddii marka ramadaanka kale aad gaarsiiso waxaa lagaa doonahayaa qadaa iyo fidya ayaa lagaa rabaa. Wayundabu waxaa la sunneeyaa tartiibu alfawaa'iti, salaadihii fawaa'idka ahaa, salaadihii kaa tegey in la kala tartiibiyey ayaa sunno ah. Wa taqdiimuhaa iyo in laga hormariyo cala alxaadirati salaadii taagnayd in laga hormariyo ayaa sunno ah. Marka tartiibu salaa fuqahada qaar waajib weeye bay leeyihiin, shaaficiyaduse waa sunno salaadaha in la kala ratibo. Salaadihii kaa tegey, saddex salaad baa kaa tagtay oo kale, duhur iyo casar iyo maqrib oo kale, duhur baad tukanaysaa, casar baad tukanaysaa, maqrib baad tukanaysaa. In saa loo kala tartiibiya waa sunno ee la soco. Haddaad kala hormarisa dhib ma laha cinda saada shaaficiya. Culamada qaarna waxay leeyihin maya, waajib wey in la tartiibiyo. Wayundabu waxaa sunno ah tartiibu alfawaa'iti, fawaa'idkii in la kala tartiibiyo ayaa sunno ah. Wa taqdiimuhaa iyo in laga hormariyo cala alxaadirati salaada taagan. Cishihii baa soo galay, waqtigii salaada cishaha la joogaa, duhur iyo casar iyo maqrib waa lagugu leeyahay, salaadihii kaa tegay baad ka bilaabay. Markaad dhammayso baad salaada taagan markaasaad tukanaysaa. Ilaa an yakhshaa inuu ka baqa mooyaane fawaata alxaadirati, salaadan taagan inay markaa iyadaa baxdo, fayajibu markaa waxaa waajiba taqdiimuha iyada in la hormariyo. Duhur iyo casar baa kaa tegay, maqrib baa taagan, maqribkii waa kaa yara madoobaado, kaasii cadaa, kaasii madoobaanahaya. Haddaad marka duhur iyo casar aan tukan haddaad tiraa maqribkii inuu kaa bixi waa inuu ku dhaafi waad hubtaa. Marka maxaad samayn? Maqribkaa tukan, markaad tukataa waxaad soo qadaynaysaa duhurkii iyo casarkii. Ilaa an yakhsha inuu ka baqa mooyaane fawaata alxaadirati salaadii taagnayd inay baxdo, fayajibu markaa waxaa waajiba taqdiimuhaa, salaadaas xaadirada in la hormariya ayaa markaa waajib noqonaysa. Wa in sharaca hadduu galo fii faa'itati, salaad ka tagtay buu galay, daanan isagoo malaynahaya sicata alwaqti, waqtiga inuu waasic yahay, fabaana waxaa u caddaada diiquhu, Waqtiga inuu ciriiri yahay baa u caddaaday. Wajaba, waxaa waajiba, qadcuhaa, salaaddii uu galay inuu gooyo, uu ka baxo ayaa waajib noqonaysa, ilaa tii xaadirada ahayd baa waqtigeedii baxahayaaye. Wa ficlu lxaadirati, ilaa taa iyadu wayba tagtayba, salaad waxaa weeye aan maaragtay kaaba tagtayba, haddaad marka iyadii kusii jirta, hadda tan joogtaa iyadana tegaysa. Marka salaadiibuu qofkan galay isagoo malaynaya inay waqtigu ku fillaan doono, isagoo salaaddii ku dhex jira ayuu wuxuu ogaaday waqtiga inuu ciriiri yahay, salaadan ku jiro hadduu dhamaysana tii kale ay baxayso. Marka muxuu samayn? Wajaba, waxaa waajiba, qatcuhaa, tan uu ku jira inuu ka baxo. Wa ficlu lxaadirati, salaaddii taagnaydna uu markaa iyada uu sameeyo, la yimaado, kadibna uu tii markaa lagu lahaa uu la yimaado. Waman axadkii calayhi dushiisa ay ahaatay faa'itatun, salaad ka tagtay, oo fawajada hela jamaacata alxaadirati, salaadan taagan jamaacadeedii hela, qaa'imatan, iyagoo ay taagan yihiin, nudiba, waxaa la sunneeyaa, taqdiimu lfaa'ita, salaadii tagtay in markaa iyada uu hormariyo, munfaridan xaal uu yahay keligii, tuma deetana alxaadirati, salaaddii xaadirada uu tukado. Masaladan masalo kale weeye. Wuxuu leeyahay qofka salaad ay ka tagtay maqrib, salaad maqrib baa ka tagtay, markaas wuxuu arkay jamaaco, xilligii cishihii baa lasoo gaaray, jamaaco salaaddii cishaha uu istaagaysa oo tukanaysa ayuu arkay, isagana maqrib baa lagu leeyahay. Mar hadday xaaladdu saasoo kale ay tahay, waxaa sunno ah, ayay u fiirsaad, waajib ma ah, waxaa sunno ah inuu jamaacada uusan la tukanin, horta uu salaada maqribkee lagu leeyahay uu tukado. Salaada maqrib markuu dhammaysto, jamaacadii hadduu ka gaari karana khayr, wuu la tukan, haddii kalena markaasuu ceshihiisii tukan. Waman axadkii calayhi dushiisa faa'itatun, salaad ay ka tagtay dushiisa ay ahayd, fawajada hela jamaacata alxaadirati, salaadan taagan jamaacadeedii, oo qaa'imatan, oo taagan oo salaaddii u taagan, nudiba, waxaa loo sunneeyaa, taqdiimu alfaa'ita, faa'itadii inuu hormariyo, munfaridan xaal uu yahay keligii, tuma deetana alxaadirati uu tukado, salaadii xaadirada ahayd uu markaa iyada tukado. Halkaana wuxuu ku dhameeyey fawaa'idkii. Mas'alo kale ayuu galahayaa, tii afraad weeye. Waman axadkii nasiya halmaama salaatan, salaad qofkii halmaama, iyo fa akthara, wax ka badan, oo min alkhamsi, salaadihii shanta ka mid a, salaadihii khamsi maktuubaadka ahaa buu salaad ka mid a ayuu halmaamay, ama hal wax ka badan buu halmaamay. Walam yacrif, mana garan, caynahaa, salaada caynteediina ma garan. Shalay salaad baa iga tagtay, laakiin midda ahayd ma aqaan, casar bay ahayd, duhur bay ahayd, ma maqrib bay ahayd, ma cishay ahayd, fajar bay ahayd, maba garanhayo, laakiin wuu hubaa inay salaad ka tagtay. Waman axadkii nasiya halmaama salaatan, salaad iyo fa akthara, wax ka badan, oo min alkhamsi, salaadihii shanta ka mida, walam yacrif, uusan garan, caynaha, caynteedana garan waaye, lazimahu, kaa waxaa laazim ku ah, alkhamsu, shantii inuu tukado. Shantii inuu tukado ayaa markaa laazimaysa. Shanta markuu tukado, horta tii lagu lahaa qasab wuu tukaday, kuwa kalena nadbi iyo sunna u noqonahayaan. Wayanwii, waxaana uu niyeysanahayaa, bikulli waaxidatin, mid walbana wuxuu u niyeysanahayaa, alfaa'itata, salaadii ka tagtay. Mar walba casarkii buu tukan oo wuxuu niyeysanahayaa inay salaadii ka tagtay uu soo qadaynahayo, oo maqribkii uu tukan sidii oo kale, oo cishihii saas oo kale, fajarkii, duhurkii. Wayanwi, waxa uu niyeysanahayaa, bikulli waaxidatin, mid walbana, alfaa'ita, tii ka tagtay inay tahay ayuu markaa iyada niyeysanahayaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.